Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ugu baaqay in uu xal u helo arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya oo la kulmay safiirada wadamada Qatar iyo Sacuudi Carabiya, iyo xuska munaasabadda 18-ka Mey oo maanta laga xusay Somaliland. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabe, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in uu dib u heshiisiin ka bilaabayo gobolka Gedo, isagoona sheegay in uu arrintaasi la kaashan doono dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Saleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan in dib u heshiisiintaasi ay ka dhalato sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen maamulka gobolka Gedo. Wasiirka waxa uu madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ugu baaqay in uu xal u helo arrinta gobolka Gedo. Shantii sannadood ee lasoo dhaafay gobolka Gedo waxaa ka jiray kacdoon looga soo horjeeday maamulka Jubbaland, iyadoona gobolkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidankiisay. Maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey in uu hab qabiil ah u wajahay xaaladda gobolka Gedo, islamarkaasina uu doonayay in uu Gedo uu ka saaro ka mid ahaanshiha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey sidii uu u hogaamiyey howlihii doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada wadanka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo shalay kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay safiirada dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya, iyadoona labadan wadan uu ka dhexeeyo loolan xagga xiriirka ah ee dalkan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeyn la kulmay safiirka dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoona kulankaasi uu ahaa salaan iyo hambalyo, waxaana safiirka uu madaxweynaha ugu hambaliyeeyey guushii uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay safiirka dowladda Qatar u jooga dalka Soomaaliya oo salaan iyo duco ugu yimid madaxweynaha cusub, waxa uuna ugu hambaliyeeyey guushii uu ka gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay ku-xigeenka madaxa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya Lartin iyo taliska ciidamada ATMIS. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda iyo taliska howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS uga mahad celiyey kaalintii ay ka qaateen sugidda amniga doorashooyinkii dalka ka qabsoomay iyo wada shaqayntii ciidanka booliska Soomaaliya. Waxa uuna ku booriyey in ay sii dardargeliyaan howlaha nabad ilaalinta ee dalka ay u joogaan. Ugu dambeyntii, xuska maalinta Somaliland ay ku dhawaaqday gooni ugoosad ee 18-ka Mey ayaa maanta si weyn waxaa loogu xusay gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Kumanaan dhalinyaro, dumar iyo dad da ah ayaa subaxii hore ee Arbacadii isugu soo baxay fagaarayaashii loo asteeyey in loogu dabaaldego munaasabadan. Ciidamada kala duwan, shirkadaha, dugsiyada waxbarashada, ururada bulshada iyo dadyow kale oo is-abaabulay ayaa socod ku maray wadada wadnaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil kale ayaa bulshada kula dabaaldegay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa ka sheekeeyey waxa sababay in Somaliland ay ka noqoto midowgii, isagoona sheegay in cadaalad darro iyo cadaadis ay shacabka Somaliland ay kala kulmeen midowgaasi.
Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaaddo. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kuula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad.
Iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur ay dowladdii ugu dambaysay ee milatariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo barkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rago in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhaceen caalamka. Walaaladaya waxay noo quureen dowladii kala dambeeyey wuxuu dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horraysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland sidii waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistayo ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaru ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaba dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kiciyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kastoo soo gaadhay iyadoo qaawan oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii, oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda ugu fidiso. Waxaana saaxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanayna jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad, waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idin soo faragelin, oo taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jir ah intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodla kula hadli karto, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Maanta da'diinna xaragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasna waxaan leeyahay, waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbedesha ugu kulush ay ugu horrayso ee abaaraha iyo biyola'aanta ku ritay geeska Afrika o dhan aan loo wadaagno sidii loo maarayn lahaa, inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.